In aan anagu markaa ka tegno sidii hore awal hore loo kala saari jiray, la odhan jiray maadiga iyo diiniga, oo aan samayno in labadii muxuu ahaa culuum la isdhex gesho, oo arday kasta oo qayb walba uu baranayo la baro qaybta la xidhiidha ee diinta Islaamka. Yahay halkeense anigu buuxinayaa. Markaan eegnay waxaan aragnay waxyaabaha dhiman in inkastoyna wada dhinayn oo iyaga laftoodu jiraan, laakiin annagu aan sii qurxin karnaay inay tahay afar shay. Waa ta koowaadee, arrimahan bulshada, cilmiyadan bulshadu badanaa diinta iyo dhaqanku kama maqnaa, oo diinta iyo dhaqanku way ku milan yihiin oo asal bay u yihiin. In aan anagu markaa ka tegno sidii hore awal hore loo kala saari jiray, la odhan jiray maadiga iyo diiniga, oo aan samayno in labadii muxuu ahaa culuum la isdhex gesho, oo arday kasta oo qayb walba uu baranayo la baro qaybta la xidhiidha ee diinta Islaamka. Culimo badanoo maanta dunida joogta oo muslimiina ayaa arrintaa wax badan ka qabatay, oo iminka tusaale ahaan psychologyga oo kale waxaa iminka dib lagu soo daray psychologyga qayb dhan oo la yidhaahdo Islamic psychology. Qaybtaasi waa qayb xitaa iminka dadkaan muslimiinta ahayn ay bartaan. Marka taasi waa example ka mid ee qaybahan kaloo dhani maanta way wada leeyihiin. In markaa ardayga soo baxaya uu noqdo arday labadiiba ku hubaysan, cilmigii diinta ee la xidhiidha qaybtiisa iyo cilmigii maadiga labadiiba garanaya. Marka taasi waxay keeni doontaa hadduu diintii iyo dhaqankiiba ku hubaysan yahay inuu ka faa'iideyn karo waddankii, waayo waddankeenu, dadkeenu waa dad fikir ahaan iyo caqli ahaanba muslimiina, dhaqan Soomaaliyeedna leh. Ta labaadee aan rabno iyadana inaan sii xoojinaa waxay tahay waxbarashadeenna. Marka la eego maanta waxyaabaha laynagu dhaliilo waxaa ka mid ah in ay badanka tahay xog uun in la bixiyo ee aan xirfad iyo tababar aan la samayn. Marka waxyaabahaan rabno waxay tahay ardaygu markuu dhammeeyo, ama psychology ha dhammeeyo ama sociology ama anthropology, waa inuu awood u yeeshaa shaqadii loo baahnaa inuu qaban karo maalintuu qalin jiray. Marka taana waa waxaan rabno inaan intii karaankayga aan kor u qaadno. Ta saddexaad ee innaga marka la eego Soomaali ahaan aynu aadka ugu hooseynaay waa qoraalka, waa waxaan writing skillska, oo badanka waa inagoo ku faraxsan xitaa nidhaahna waxaynu nahay oral society, laakiin marka la eegayo aqoontan la yidhaahdo formalka ee tooska ah, waxa la bartaay waa qoraalka iyo akhriska. Marka qoraalkaana inaan xoojinno, annagoo xitaa iminka si deg dega ku bilaabi doona in aan samayno short coursooyin writing skillska lagu kobcinayo, taasoo qof walbaaba uu baran karo, ama jaamacad ha ku jiro ama jaamacad ha ka baxo ama shaqaale ha ahaado, in sidii loo xoojin lahaa taa aan iminka short coursooyinka ku bilowno. Ardayda xitaa dhiganaysa jaamacadduna in digriiga markuu ardaygaasi dhammeeyo awooddiisu ay noqon karto arday xadkii loo baahnaa qoraalkiisu uu taagan yahay. Ta u dambaysa ee aan iyada lafteeda rabno inaan culaysino waa researchkii, waa baadhidii, waa baxdigii. Horta waxaa iminka farxad mudan in waddankeenna sidii hore aada looga fiican yahay, oo iminka waxaa dhacday in loo soo jeestay, oo mar walba waxaad arkaysaa intaasoo institute oo ka warramaya research, dowladdii oo aada u dhiirigelinaysa researchkii. Laakiin weli waxa madhan ee weli jiraay waxay tahay xirfaddii researchku inaynan weli taagnayn halkii la rabay. Taana waxaan rabnaa insha Allahu iyadana in arday walba oo dhammaynaya jaamacaddan uu leeyahay awooddeedii xirfadeed. Run ahaanna waxaanu ku faraxsannahay inaanaan keli socon, aniyo Doctor Yacquub uun aanaan ahayn, ee aan maanta hayno jaamacado diyaar inoo ah inay inala shaqeeyaan, oo jaamacadihii aan wax kusoo baranay Bakistan iyo waddamada ahaa kale. Marka insha Allahu idinkana waxaan idinka rajeynaa, gaar ahaan madaxdan culus ee waaweyn ee maanta ee hor fadhiya, in wixii garab nalagu siin karo in arrintaa nalagu siiyo, taasoo ah horta duco in naloogu duceeyo inaan hadafkaa ku guulaysano. Talabaad oo ah wixii taakulayna oo ah mootahay hadalka ah war hawshaasi ha la fuliyo, ha lala qabto ah, iyo wixii sharci nagaga xidhiidha ayaanu iyagana ka rajaynaa dhammaan.
Hadday wax inaga xumaadaan, waxaan raadinaa waxaa wixii noo xalili lahaa qof baan raadinaa. Adduunka kale markay Arrimi u timaado ee ku timaado, xalka halkay ka raadiyaan? Xalkanay ka raadiyaan. Waxay yidhaahdaan, waxan sideen u xalilaa? Innaguna waxaan nahnaa, waxan yaa ii xalila? Bal hadda arrintaa eega, u fiirsada. Ummadaha horumaray, ninka masalan ka soo qaada ma Swedish ama Yurubiyankiiba, markii gurigiisa ay baambadi ka jabto ama laambadi ka qaraxdo, wuxuu yidhaha, sideen u xalilaa baashan? Wuxuu raadiyaa xal buu ka raadiyaa. Xalkuu ka raadiyaa? Maskaxdiisa. Innaguna wuxuu ku mashquulaa ninkii Yamaniga ahaa xalkeen ka helaa ama kii Oromada ahaa xalkeen ka helaa ayuu ku mashquulaa si bahashaa loogu sameeyo. Labadaa qof ma isku horumar may noqonayaan? Ma noqonayaan. Bal hadda guryaheenna u fiirsada. Waxaynu leenahay waxaan nahay ummadda ugu faqiirsan adduunka, 91aad, 191aad baynu nahay baynu leenahay innagu, oo adduunyadoo dhanna qirsan tahay. Waxa inagu samaysanay maaha. Innagoo saasa oo haddana ugu faqiirsan, guryaheenna oo dhan guri walba labo ama saddex qof baa ka shaqeeya oo ajaaniba. Wax la yaab le mayna ahayn. Mid biyaha inoo beerta inoo waraabiya, mid dibadda maydha, mid cuntada inoo kariya, mid maxaanku idhaahdaa ee suuq ka soo adeega. Hadda waxba la keenay inta telefoon la dirsado la idhaha cuntada noo keena, oo xitaa suuqii la daayay la tego. Ummaddaasi waxa weeyaan horumarkeegu xalkuuna gaadhayaa. Waxay salka ku haysaa habdhaqan, waxay ku haysaa behaviorka bini-aadanka ayay salka ku haysaa. Wax inaga hor joogsanayaa ma jirto in nin waliba gurigiisa maalintuu fasaxa yahay iyo gabadhuba ay ka wada shaqaystaan. Caafimaadkooga ku jira. Maaha keliya inay lacag moogtahay maxaan ku dhahdaa dhiganayaan, laakiin caafimaadkooga laftigiisa ayaa inaad beertaada ka shaqaysatid, aada birta gurigaaga ka soo dhacda ka shaqaysatid ku jirta. Arrimahaasoo dhani waxay salka ku hayaan habdhaqanka dadka bini-aadanka. Haddaynu habdhaqanka bini-aadanka bedilno, waxaynu ka hortegi karnaa cudurrada dalkeenna ama ummaddeenna ku dhacaysa. Masalan, waad wada xasuusatiin koroonihii maxaan ku dhahdaay inagu dhacay beriga dhoweyd ee dhibaatada weyn adduunka u geystay. Waxyaabihii ugu waaweynaa looga hortegay maxaa ka mid ahayd? Behaviorka dadka ama dabeecadda dadka oo la bedilo. Masalan, guryaheenna haddaad ka soo qaadiin, guri walba, weliba dumarku ha u badnaadaane, guri walba hortiisa waxa lagu daadiyaa biyihii qashinka ahaa ee guriga laga soo maydhay ayaa lagu hor daadiyaa. Guryaha hortoodoo dhan way wada qoyan yihiin. Haddaynu taasoo keliya joojinno oon dabeecadda behaviorkaa joojinno, imise xanuuna ayaynu yarayn karnaa? Xanuunada wadnaha ku dhaca iyo xididadu hadda aad bay dalkeenna ugu soo badanayaan. Aan is dhegaysano fadlan. Xanuunada wadnaha iyo xididada ku dhacay dalkeenna aad iyo aad bay ugu soo badanayaan. Waxa qurahaateen ku joojin karnaa, kaga hortegi karnaana, waa dabeecaddeenna iyo behaviorkeenna, habdhaqankeenna oon wax ka bedilno. Waddankeenna waxaa aada ugu soo badanaya balwadda oo ah runtii masalan qaadkoo kale ama balwooyin kaleoo fara badan oo maanta dhulkeen waddankeenna jira. Hababkaan uga hortegi karnay waxaa ka mid ah waa habdhaqankeenna oon bedilno, qofku siduu u dhaqmaayo. Habdhaqanka wanaagsani wuxuu ka qayb qaataa barbaarinta toosan ee carruurta. Habdhaqanka wanaagsani wuxuu qayb ka geystaa koritaanka ama kobciga dhaqaalaha iyo ilaalinta deegaanka. Haddaba jaamacadda Hanuun University ujeeddada loo abuuray waxaa masalada idinku soo qaaday. Haddii ereyo waaweyn oo idinkula hadli lahaa terminology English oo moogtahay qayaxan, waxaa laga yaabaa inaydaan fahamteen, laakiin masalada waxaa idinku soo qaaday inaad fahamtiin qiimaha ay leedahay jaamacadda noocanihi, inaan rabno inaan keenno Fikrad cusub bulshadeenna kusoo kordhino oon bedilno oo Ilaahay meeshaa jacaylka uu ina siiye, khayraadka uu ina siiye ka faa'iidaysano, aynu noqonno bulsho maskaxdeedu bedilan tahay, isu kalsoon, meel rabta ina gaadho, aanan dad kalena wax ka raadsan oo iyagu waxay haystaan wax kaga faa'iidaysta. Waxa weeyaan habdhaqankeennu oo wanaagsanaada wuxuu keenaa nabad, wuxuu keenaa isjacayl dadka ah, horumar buu keenaa. Jaamacaddani waxay noqon doontaa biidni illaah inay soo saarto kaadir cusub oo dhalinyaro ah oo ka duwan kuwii hore, oo ah ciidan u diyaara in ay bedilaan bulshadeenna. Maanta waxaan u baahannahayna waxa weeye inaan bedilno maxay? Waa bulshadeenna. Xalkaan ka bedeli lahayna waa xalkan, wax kaloo inaga maqani ma jirto.